لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Ancaam. Waxaa noogu soo dambaysay inay dadkana ka leexinayaan xaqa, ayagana ay ka fogaanayaan. Ma halaagayaan ilaa naftooda maahana, mana oga buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ee haddaad arki lahayd wakhtiga lasoo kor istaajinaya naarta korkooda oo ay leeyihiin halaageeniyow maa dibna loo celiyo oo aanan soo beeninin Rabbigeen aayaadkiisa oo wanakuuna min almu'miniin, mu'miniinta aan markaa ka mid noqona. Bal iska daaya badaa waxaa u caddaadoo u muuqday lahum ayaga maa kii kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwa ka qarsoon min qablu horay. Walow rudduu haddii la celin lahaa xataa lacaaduu waxay dib ugu noqon lahaayeen limaa nuhuu canhu wixii xaggiisa laga reebay. Wa innahum ayagu lakaadibuuna beenaalayaal waayabuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Mar allaala marka inta aakhiro la taga cadaabka ay arkaan oo ay dhahaan halaageeniyow maa adduunkana loo celiyo oon camal fiican soo qabsano oo diinta ku camalfalno, ku noqon mahayn wixii xumaan oo aan galnay. Markaasuu Ilaah yidhi iska daa inay ku noqon waayaan iyo waxa hadalkaa ka keenay wax kale ma ahee, bal badaa waxaa u soo muuqdoo u soo daahiray lahum ayaga maa kaanuu yukhfuuna min qabl wixii ay ahyeen horay ku ugarsoon. Cadaabkii ma arkaynin, meel ku qoran baa loo sheegay, caadi ahaan baa loogu sheegay, aayad baa loo akhriyey, ma arkina wuu ka qarsoonaa. Wixii qarsoonaa xaggooda ka qarsoonaa horay ayaa u soo caddaadoo u muuqdaye. Walow rudduu haddii la noqoo la celin lahaa xataa lacaaduu waxay ku noqon lahaayeen limaa nuhuu canhu wixii xaggiisa laga reebay xumaan ah. Wa innahum ayagu lakaadibuuna kuwa beenaalayaal ah waaye buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen oo kale in hiya ay maa hiya arrintu ma aha ilaa xayaatunaa nolosheennan addunyaa ee dhow ma ahee wax kaloo jira maba lahanba. Sababta ay arrintaa u samayn lahaayeen waxay tahay waxay ahaayeen kuwa bacfiba inkira, kuwaan qiyaamada u diyaargaroobaynin, xayaatadan hadda aan u jeedna xayaata ka dambaysa maba jirta, saasay dhihi jireen. Wa qaaluu in hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wanaxyaa, sida Ilaahay aayad kale ku tilmaamay. Waan dhimanaynaa oo waan noolaanaynaa waxay ula jeedaan qolana way dhalanaysaa, qolana way dhimanaysaa, wax bacfi ah oo lasi soo bixinayana ma jiro. Namuutu wanaxyaa wamaa naxnu bimabcuufiin, kuwa la soo bixinayana manihi. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen in hiya arrintu ma aha ilaa xayaatunaa nolosheenaan maahane addunyaa ee dhow, wamaa naxnu mana nihi bimabcuuhiina kuwa la soo bixinaayo nolol dambe lagu soo bixinayo. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcaduu waxay sheegteen kaafiriinta inaan la soo bixinaynine. Qul balaa warabbii dheh latubcahunna huma latunabba'unna bima camiltum wadalika cala Allaahi yasiir. Ilaahayna arrintaa way ku sahlan tahay subxaana wa tacaala. Seena loo soo bixinaa bay dhihi jireen haddaan carro noqono oo aan baaba'no. Ilaahay baa yidhi qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum. Waxaad ku dhahdaa rasuulkii Allow kunuu xijaaratan dhagxaan noqda, aw xadiidan ama bir, aw khalqan mima yakburu fii suduurikum ama khalqi ka adag badan birta iyo dhagaxa, saa noqda haddaad rabtiin.
Khalqan mima yakburu fii suduurikum fasayaquuluuna man yuciidunaa, waxay ku leeyihiin yaana soo celinaya. Qul iladii fatarakum awala mara, macbuudkii marka hore idin abuuraa idin soo celinaya dheh buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum, madaxay kuu ruxruxayaan, diidid iyo inkiraad iyo beenin iyo baciidsi dartiisay madaxa u luxluxayaan. Fasayaquuluuna man yuciiduna, qul iladii fatarakum awala mara fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum wayaquuluuna mataa huu, goormee bay ku leeyihiin. Qul casaa an yakuuna qariiban, inay dhowdahay baa laga yaabaa dheh. Marka bacfi qiyaamo wax la inkiraa ma aha. Wamaa naxnu mana nihi bimabcuufiina, kuwa markaa lasoo bixinaya. Walow id waqti wuqifuu lasoo dul istaajinahaya calaa rabbihim, Rabbigood dushiisa, qaala ilaahayna uu leeyahay alaysa haadaa bilxaqi, kan xaq ma ahan miya? Meeqaa laydin lahaa bacfi qiyaamaa jira, laa rayba fiihi, shaki kuma jiro, idinkana aad inkiri jirteen, maanta waa kan waad u jeeddaan oo hortaydaad taagan tihiine, kan xaq ma ahan miya? Qaaluu balaa, haabay leeyihiin, wa rabbinaa, rabbigeen baan ku dharanaya, xaq waaye, xaq waayo, waan u jeednaa. Walow taraa, haddii aad arki lahayd, id wakhtiga wuqifuu lasoo istaajinahaya calaa rabbihim, Rabbigood dushiisa, qaala ilaahayna uu yidhi alaysa haadaa bilxaqi, kan xaq ma ahan miya? Qaaluu, ayaguna waxay dhaheen oo waxay odhan doonaan balaa nacam wa rabbinaa, rabbigeen baan ku dhaaranaya, waa xaq. Qaala markaasuu ilaah leeyahay faduuquu dhadhamiya waayahe alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kii kuntum aad ahaydeen sababtiisana ku dhadhamiya, takfuruuna, kuwa markaa ku kufriya. Bacfiga qiyaamaha iyo horjoogsiga Ilaahay beenintii aad beenin jirteen, ilaan rumeyn aad hadda rumayseen waxay anfacaysa ma laha. Rumeyn hadda aad dhahdaan balaa wa rabbinaa waxba ma anfacaysee, horaa loo rabaye, dhadhamiya cadaabka waa kanaaya, bimaa kuntum takfuruuna, kufrigii aad kufriseen sababtiisa ku dhadhamiya. Bacfiga qiyaamaha waa la soo baxaa, ilaahayna waa la hortagaa. Ee rasuulkii Allow haddaad arki lahayd wakhtiga ay joogsan yihiin, ay istaajin yihiin oo la soo istaajinaya Rabbigood agtiisa, oo Ilaahay uu leeyahay alaysa haadaa bilxaqi, kan xaq maba ahan miya? Kan xaq sow ma aha? Qaaluu waxay leeyihiin balaa nacam wa rabbinaa, rabbigeen baan ku dhaaranay, xaq waaye. Qaala ilaahayna uu leeyahay faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa sababtiina ku dhadhamiya, kuntum aad ahaydeen takfuruuna, kuwa markaa kufriya. Qad khasira aladiina, kuwii way khasaareen, kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaahi, ilaahay la kulankiisa, xataa idaa jaa'athum, ilaa ay u timaado assaacatu, saacaddii, ilaa saacaddii qiyaame ay uga timid ayay beeniyeen la kulankii Ilaahay bakhtatan, si kada ah. Qaaluu markaasaa waxay odhanayaan yaa xasratanaa, shalaytadeenniyey, calaa maa aan u yaa xasratanaa, qowmamadayniyey, calaa maa aan u qowmamaynayna faradnaa, aan ku gabood falnay, fiiha saacaddaa gudaheeda, wahum ayagoo yaxmiluuna xambaarsan awsaarahum, dembiyaalkooday sidaa leeyihiin, calaa duhuurihim. Marka ay hadalkaa ku hadlayaan oo ay leeyihiin yaa xasratanaa calaa maa faradnaa fiiha, dembigaa dusha u saaran, wixii qalad ah oo ay galeen bay xambaarsan yihiin, calaa duhuurihim, dhabaradooda dushiisay ku wadaan. Alaa saa'a, waxaa xumaaday maa yasiruuna, wixii ay xambaarsan yihiin oo dunuub ahoo dhabarka u saaran kaasaa xumaaday buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kuwii Ilaahay la kulankiisa beeniyey way khasaareen. Sababtu waxay tahay la kulankii Alle ay beeniyeen bay arkayaan, way u jeedaan, way ag taagan yihiin. Qad khasira aladiina, kuwii inay khasaareen baa xaqiiqaa. Qad khasira aladiina, xaqiiqdii way khasaareen, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa subxaana wa tacaala. La kulanka Alla kuwii beeniyey oo inkiray ooba soo istaagay wax lala kulmaayo ilaah ah ama bacfi jira maba jiro, way khasaareen.
Xataa intii idaa jaa'athum asaacatu ay saacaddii uga timaaday, ilaa ay u timid buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala bay beenintii ku jireen. Xataa intii idaa jaa'athum ay u timaado assaacatu, saacaddii qiyaama, baghtatan, ayadoo kada ah. Waayo lama oga xilli iyo wakhti ay imaanayso, lama oga oo lama sheegin, qof yaqaanana ma jira. Qul innamaa cilmuhaa cinda Rabbii, qul innamaa cilmuhaa cinda Allah. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa saacadda qiyaamo bakta iyo keliy ku imaanaysaa, mala oga wakhti ay imaanayso, wax sheegi kara ma laha. Laa yuujad liiha liwaqtiha ilaa huu, Ilaahay maahee cid kaloo faydi karta wakhtigeeda ma jiro. Haqulat fi alsamaawaati waalardi, dadka jooga way ku cuslaatay. Yas'aluunaka kaannaka xafiyun, rasuulka Allo way ku su'aalayaan sidii qof yaqaano oo kale, ee waxaad dhahdaa cilmigeeda cinda Rabbi buu ahaaday. Ilaahay maahee qof kale oo taqaanaaye ma jirto oo yaqaanaa ma jira. Xataa idaa jaa'athum asaacatu, ilaa ay saacaddii qiyaamo uga timaada, bakhtatan, si kada ah, qaaluu yaa xasratanaa, markaasay qoomamo io shallay u wacanayaan oy leeyihiin xasradeeniiyey, shallaytadaynii, qoomamadaynii, calaa maa aan u qoomamaynayna farratnaa, aan ku gaboodfalnay, fiiha, saacaddaa gudaheeda. Intaan adduunka joognaye saacadihii aan haysanay waa ku gaboodfalnoo khayrma ku samaysanin, amar alle kuma fulinin, salaad iyo kuma dukanin, diin iyo khayr kuma raacin, waa gaboodfal fiiha. Wahum ayagu yaxmiluuna, waxay xambaarsan yihiin oo ay xambaarayaanay wadaan, awsaarahum, dembiyaalkooda, culaysyaalkan dembigaa loola jeedaa, calaa duhuurihim, dhabaradooday ku wadaanoo u saaran. Alaa saa'a, waxa xumaaday, maa yasiruuna, waxay xambaarsan yihiin. Wama alxayaatu addunyaa, xayaatadan iyo noloshan dhowna ma aha ilaa lacibun, cayaar maahane, iyo walahwun, wax lagu daahdaaho. Waladdaaru alaakhiratu, daarta dambe ee aakhiro ayaa khayrun u khayr badan liladiina kuwa yattaquuna cabsanahaya. Afalaa tacqiluuna, caqli qaadan maysaan miya? Ma ogtiin miya oo ma ogaanaysaan miya xayaatadan adduunka inay lacib iyo lahwi tahay, wax lagu ciyaaro, ciyaal intay meel ciyaaray kabacdina kala tegay, lahwi dad garmadoowayaala dhaan ay garaacdeen, waxoogaa ay ku fidsadeen, habeenkiina ay ku caweeyeen, kabacdina ay ka tageen, wax dhaafsiisan ma aha. Wama alxayaatu addunyaa, xayaatadan iyo noloshan dhow ma ahaanin ilaa lacibun, ciyaar maahane, walahwun, iyo wax lagu daahdaahoo markaa lagu lahwiyo. Waladdaaru alaakhiratu, daarta dambee aakhiro ayaase khayrun ka khayr badan adduunkan, liladiina kuwii bay u khayr badan tahay, yattaquuna cabsanaayey. Afalaa tacqiluuna, kuwa caqli qaadanaya ma tihiin miya? Qad naclamu, waan ognahay, innahu sha'niya layaxsunuka, inay ku murjinayso rasuulkii Allow, inay ku muruggelinayso, alladii midka yaquuluunay kugu odhanayaan, waxa ay ku dhahayaanay ay adigu kugu odhanayaan inay ku muruggelinayso waan ognahay. Fa innahum ayagu laa yukadibuunaka, adigu ku beenin maayaan, walaakina aldaalimiina, laakiinse daalimiinta, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, yajxaduuna, inkiraayaan. Waxa loo dan leeyahay adima ah sababta ah saaxir iyo Kaahin iyo majnuun aad ku mutaysatayna waa Ilaahay aayaadkiisa sababtooda. Waayo intii ka horaysay Muxamedkii saadiqa ahaa, runlowgii, amiinkii bay ku dhihi jireen. Goormay kugu bilaabatay saaxir iyo majnuun? Waa marka diintaale laguu soo dejiyey. Idan waxay u dan leeyihiin oo ay haystaan oo ay beeninayaan, inkirayaan daalimiinta adi ma aha, laakiin aayaadka Allay diidan yihiin. Qad naclamu, waan ognahay buu yidhi Ilaah, inaan ognahay baa xaqiiqaa, innahu layaxsunuka, inay ku murug gelinaysay, ku murjinayso, alladii yaquuluuna, midkay kugu dhahayaan. In haada ilaa asaatiiru alawaliin bay Qur-aanku dhihi jireen. Nebi Moxamed waxay dhihi jireen: yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun, kan Qur'aanka lagu soo dejinayo jinuul baa tahay. Arrimooyin fara badan oo noocaas ah, sixiroolaa Waayo way dhaheen, Kaahin waayo way dhaheen, wax ay u rio taa waxba ha ka murgin. Marba marka ka dambaysa rasuulka waa la sabargelina. Ilaahay ayaa cinaayeynaya subxaana wa tacaala. Qad xaqiiqdiye naclamu waan ognahay innahu sha'niye layaxsunuka inay ku murug gelinaysa alladii midka yaquuluuna ay ku dhahayaan, waxay kugu odhanayaan inay kugu murug abuurayso. Waa u jeednaa waana ognahay buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Ee fa innahum ayagu laa yukadibuunaka, adiku beenin maayaan. Laba qofood hadday wax isku qabsato, Nebi Moxamed baa loo wici jiray, Moxamed utagaa la dhihi jiray, ammaanada waa loo dhiiban jiray oo aan Nebi Moxamed ahayn. Waa intuusan nebi laga dhigin, waa intaan diin lagu soo dejin, waa intaan waxyi korkiisa ku soo degin. Maalintay isbaabi'in rabeen oo Xajul Aswadka saaritaankiisii laysku qabsaday oo laysku baabi'in rabay, ninka ugu horreeyey albaabka nooga soo gala aan u xukuntanna markay dhaheen Moxamed baa soo galay, dhammaan raalli bay ku noqdeen, dhammaan way ku wada qanceen. Si fiican ayuu arrinta u xalliyey, dagaal weyn oo dhici lahaana waa ku baaba'ay oo meeshuu ku istaagay macnaha. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa fa innahum laa yukadibuunaka, runtaaday og yihiin, saadiqnimadaaday og yihiin, ammaanadaaday og yihiin. Fa innahum laa yukadibuunaka, adiku beenin maayaan ayaga, walaakinse aldaalimiina, daalimiinta, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, yajxaduuna inkirayaan. Walaqad kudibat, waa la beeniyey. Aad baa loo sabargelinayaa nebiga. Waxaan wax adiga kugu eg ma ahee, rusulun, rusul baa la beeniyey, min qablika, adi hortaa. Meeqa rusul baa kaa horaysay oo la beenin jiray oo la diidi jiray? Qaar baa la dilay, qaar baa la inkiray, qaar baa baxsaday, qaaraa naftoodii la cararay, qaar baa dhibaato badan soo gaaray, qaar baa hal qof rumeeyey, qaaraa laba rumeeyey, qaaraa ruheed iyo jameeco rumaysay. Saa darteed rasuulkii Allow, walaqad kudibad, waa la beeniyey xaqiiqdiiya, rusulun, rusul baa min qablika, adi hortaa la beeniyey. Fasabaruu, way ku sabreen, calaa maa kudibuu, beenintii dusheeda, wixii lagu beeniyey ayay ku dul sabreen. Wauuduu, waa la dhibay, xataa ataahum, ilaa uu u yimid, nasrunaa, gargaarkeena. Walaa mubaddila, bedelitaanna u heli maysid, likalimaati illaahi, Ilaahay kelimaadkiisa. Walaa mubaddila, bedelitaan ma jiro la bedelo, likalimaati illaahi, Ilaahay kelimaadkiisoo ah in rususha loo gargaari doono, dadkii dhibay oo mashaakilka gaarsiiyin la halaagi doono. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya, waa loo gargaarayaa rususha sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: kataba allaahu la aglibanna ana wa rusulii qawiyun casiiz. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa Ilaahay kelimaadkiisa inaan bedelitaan lahayn, sidii loogu talagalay u soconayaan. Rususha Ilaahay ballantuu u qaaday waa la siinaa. Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu u gargaarayo. Walaa mubaddila likalimaati illaahi, Ilaahay kelimooyinkiisa bedelitaan uma sugnaanin oo wax bedeli karaa ma laha. Walaqad jaa'aka, waxaa kuu yimid, min naba'i almursaliina, mursaliinta wararkooda waxbaa kaaga yimid. Min naba'i almursaliin, mursaliinta hadalkoodii wararkoodaa kuu yimid buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Nebiyada in badan baa qisooyin loogaga tilmaamay nebiga oo loo sheegay. Sababtuna waxay ahayd oo intaa loogu talagalay in laabtiisa lagu sugo, in qalbigiisa uu ku dego. Rususha waxyaabaha looga sheekeeyey rasuulku waxay tahay in laabta loogu sugo. Waatuu Rabbi yidhi: wakullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuhabbitu bihi fu'aadaka. Rasuulkii Allah, waxaan kaaga qisoonaynaa korkaaga dhammaan wararkii nebiyada, kuwii la dhibay, kuwii la beeniyey, kuwii la ceyriyey, kuwii mashaakilka la gaarsiiyey. Waayo sunno socotay ahayd. Marka ugu horaysa dhibkaasay maraayeen, laakiin ciribta dambe mar walba ayagay u sugnayd. Intii beenisaa halaag iyo dulli u dambeeyey. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i arusul, waxaan kaaga sheekaynaynaa maa nuhabbitu bihi fu'aadaka, waxaan qalbigaaga ku sugno. Haddii looga sheekayo nebi ka dhib badnaa, asaga waa la beeniyey, koo la dilay haddii loo sheego, asaga dhibaato badan baa la gaarsiiye, ku ka sii badan haddii loo sheego, xaaladaha qalbigiisa way ku degaysaa. Wa jaa'aka fii haadihi alxaqu Wa mawcidatun wa dikraa lilmu'miniin baa noo imaan doontaa. Sidaa darteed buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala, saasaa dhacdayo walaqad jaa'aka waxaa kuu yimid min naba'i almursaliina, mursaliinta wararkooda ee wa in kaana haddii uu ahaaday rasuulkii Allow kabura mid weynaaday calayka korkaaga icraaduhum jeesigooda, diidmada ay ku diidayaan iyo jeesiga ay kaa jeesanayaanay tawxiidka ka fogaanayaan hadday kugu adkaatay, fa in istadacta haddaad kari karta an tabtaqiya inaad dalabto nafaqan, nafaq god oo fil ardi arlada dhexdeeda ahaaday, aw sullaman ama jaranjaro fi samaa'i samada dhexdeeda oo fata'tiyahum aad ula timaado biaayatin aayad, haddaad awood u leedahay fafcal samey baa la dhahay rasuulka. In badan bay calaamaad codsadeen, aayaadna way codsadeen. Weli way noo imaan doontaa. Waxay dhaheen haddaad nebi tahay Maka waa ciiryiriya buuraheeda naga dhaqaaji, geesaha kala geey, Maka biyo ma lehee dhulka intaad jeexjeexda biyaha nooga soo baxo. Waxyaabo badan oo waxyaabo ad adag ahoo aayaad ah ayay markaa weydiisteen. Ilaahay waa awoodi karaa subxaana wa tacaala. Nebiga wuxuu aad u jeclaaday waxaas ay codsanayaan xataa in loo sameeyo si in ay u rumeeyaan. Ilaahna xaqiiqduu la socday subxaana wa tacaala oo ummad hadday calaamad codsadaan oo loo sameeyo ay diidaan waa la cadaabaa. Saan soo marnayba markay dhaheen Rabbigaa ma awoodi kartaa qoomu Ciise inuu noo soo dejiyo miis cunto saaran? Ilaah muxuu dhahay waan awoodi karaa, waana soo dejinaa, laakiin haddaan soo dejiyo qofkii kufriya fa innii ucadibuhu cadaaban, cadaab baan cadaabi doonaa, cadaab aan weligii la arkin. Markasaa darteed rasuulka qalbigiisa waxaa galay haddii laysaga samayn lahaa waxaan ay codsanayaan say u rumeeyaan way fiicnaan lahayd. Ilaahay baa aayaddan kula hadlay, wa in kaana hadduu ahaaday rasuulkii Allow kabura mid ku weynaaday calayka korkaaga icraaduhum jeesigooda ay diinta iyo tawxiidka ka jeesanayaan, fa in istatacta haddaad kari karta adiga an tabtaqiya inaad dalabto nafaqan, nafaqow oo fil ardi arlada dhexdeeda ahaaday, waa godad jidad ah. Nafaqa waa meesha nafaqa ahee xataa hadda la sameeyee buuraha inta la duleeliyo yaa laga sameeyaa duleel markaa laga baxo ama jid markaa ah. Nafaqan fil ardi god dhulka dhexdiisa ahaaday, aw sullaman ama jaranjaro oo fi samaa'i samada korkeeda aad ku tagto oo fata'tiyahum aad ula timaada biaayatin aayad, haddaad taa samayn karto samey baa la dhahay nebiga. Waayo arrintaani ma aha dad xaqdoon ah, wax kasta oo loo sameey dad raacayana ma aha. Rasuulka Allow ha isku murjin baa loola jeedaa. Fata'tiyahum biaaya sameey. Walow shaaa allaahu hadduu Ilaahay dooni lahaa la jamacahum, falaa takuunanna ha ahaan min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ka mid ah ha ka mid noqon rasuulkii Ilaahayo. Dadkani dad xaq raba ma aha, dad xaq doonaya ma ahee, waxaan ay rabaan ama ay ku leeyihiin noo sameey, canaad iyo madax adeeg bay ka tahay. Wain kaana hadduu ahaaday kabura mid ku weynaaday calayka korkaaga icraaduhum jeesigooda, fa in istadacta haddaad adigu awood u leedahay oo aadba u samayn karto an tabtaqiya inaad dalabto nafaqan godad iyo jidad oo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, aw sullaman amase jaranjarooyin fi samaa'i samada dhex ahaatay oo fata'tiyahum aad markaa ula timaada biaayatin, taas haddaad awoodi karto samay rasuulkii Allah. Walow shaaa allaahu hadduu Ilaahay rabi lahaa la jamacahum wuxuu ku jamcin lahaa cala alhudaa hanuunkee, falaa takunanna min aljaahiliin. Sida uu ku siiyo iyo wax allaala lagu amro sidaa markaa ula soco buu yidhi Ilaah subxana wa tacaala. Iska daaye baddaa waxaa u daahum ayaga oo u muuqday maa kii kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwa ka qarsoonaa min qablu horay, wixii daaha uga saarnaayoo laga qarinayay horay ayaa u daahiray. Ee walow rudduu haddii la celin lahaa walow rudduu haddii la naqi lahaa adduunka loo celin lahaa lacaaduu waxay ku noqon lahaayeen limaa nuhuu canhu wixii xaggiisa laga reebay, wa inahum ayaguna lakaadibuuna kuwa beenaalayaal ah waaye. Wa qaaluu waxay dhaheen in hiya maa hiya ma aha arrintu ilaa xayaatunaa nolosheennan addunyaa ee dhow maahane, wamaa naxnu mana nihi annagu bimabcuuhiina kuwa lasoo bixinaya. Walow taraa Haddaad arki lahayd id waqti wuqifuu la soo joojinaya calaa rabbihim, Rabbigood dushii, qaala Ilaahna uu leeyahay: alaysa haada bilxaqi, kan xaq ma ahan miyaa? Oo qaaluu ayaguna ay leeyihiin: balaa nacam wa rabbinaa, Rabbigeen baan ku dhaaranee waa xaq. Qaala markaana Ilaah uu yidhi: faduuquu alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa sababtii kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwa markaa ku kufriya. Qad qasira aladiina kuwiina way khasaareen kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa, xataa intii idaa jaa'athum ay u timaaday assaacatu, ilaa saacaddii uga timid, baktatan ayadoo kada ah, qaaluu waxay dhahayaan ama ay dhaheenba: yaa xasratanaa, shallaytadeeniiye, calaa maa aan u shalaayaynoon u qoomamaynayno faratannaa aan ku gaboodfalnay fiiha saacadda addunya. Waxaal bay sidaa leeyihin hum ayagoo yaxmiluuna sidoo xambaarsan awsaarahum culaysyaalkooda, waa dembiyadoodii, calaa duhuurihim bay ku wadaan dhabaradooda korkiisa. Alaa hooyaay, saa'a waxa xumaaday maa yasiruuna, waxay markaa xambaareen oo dembi ah. Wama alxayaatu addunya, noloshan adduunkuna ma ahaanin ilaa lacibun, cayaar iyo walahwun, dheeldheel iyo wax lagu daaha maahane. Waladdaaru alaakhiratu, daarta dambee aakhiraana khayrun u khayr badan liladiina kuwii yattaquuna cabsanaayey. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli qaadanayn? Qad naclamu, inaan ognahay baa xaqiiqaa, innahu sha'niya layaxsunuka, inay ku murug gelinaysa alladii midka yaquuluuna ay kugu odhanayaan, waxa ay dhahayaan inay ku muruggelinaysay. Fa innahum ayagu laa yukadibuunaka, ku beenin maayaan adigoo way ku aaminsan yihiin, walaakina aldaalimiina, laakiinse dulmifalayaashii daalimiinta, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, yajxaduuna inkirayaan oo ay diidayaan. Walaqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun, rusul ayaa la beeniyey, min qablika adi hortaa, fasabaruu wayna sabreen, calaa maa kudibuu, wixii lagu beeniyey ee beenintii la beeniyey dusheeday ku dul sabreen. Wa uuduu, waa la dhibay, xataa ataahum, ilaa uu u yimaaday, nasrunaa, gargaarkeena. Walaa mubaddila, bedelitaanna uma sugnaanin iyo wax bedeli kara likalimaati illaahi, Ilaahay kelimaadkiisa. Walaqad jaa'aka, waxaa kuu yimid, min naba'i almursaliina, mursaliinta warkooda xaggiisaa wax kaaga yimid ee wa in kaana, haddii uu ahaaday rasuulkii Allow, kabura mid ku weynaaday calayka korkaaga icraaduhum jeesigooda, diidmadooda ay diidayaan towxiidkii amarka Alle, hadday korkaaga ku cuslaatay ku weynaatay, fa in karto an tabtaqiya inaad u dalabto nafaqan godad oo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, aw sullaman ama jaranjarooyin fi samaa'i samada dhexdeeda ah, oo fata'tiyahum aad ula timaada markaa biaayatin aayad samay haddaad kari karto. Walow shaaa Allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, la jamacahum, wuxuu ku jamcin lahaa, cala alhudaa, hanuunka korkiisee. Falaa takunanna, ha ahaan rasuulkii Allow, min aljaahiliina, jaahiliinta ha ka mid noqonin. Inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun waalmowta yabcahuhum Allah. Wbiاllahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.